Leerka sidiisaba waxaa loo soo xirtaa ku xumeen waa.
Qofka markii oo lagu ifiyo, asigana wuxuu ka fikiraa suu ninkaas uga aarsan lahaa.
Intaa ka gambadaheed inaad ka gambisdhehayso ay Ilaahay kuma daran qoftii anna ku leedahay.
Muddooyinkii dambe nalalka gaadiidka lagu xirto ayaa noqday wax ay dhalintu ku baratamaan ama ay ku xifaaltamaan, ayagoo aanan ku baraarugsanayn khataraha ka dhalan kara. Haddaba aan isla ogaano sheekada gaadiidleyda isticmaasha waddooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Haddaan ka hadlo dhibka jiro oo leerarka oo loo yaqaano salbaashayaasha loo yaqaano, waxaan ku hadlayaa leerka sidiisaba waxaa loo soo xirtaa ku xumeen waa. Ku xumeenka loo soo xirta waxay tahay leerkaas qof kasta hadda u xirnayna qofka waa lagu faanaaba. Hadda meel cidla maraysa indhaha inaa lagu shubo, indhaha in indhaha oo lagu ifiyo oo waxba arki weysa oo loogu talagalay, fahamta? Marka badan lagu shubo oo xaafad dhex maraysa oo ugu daran tahay in bacaad ku dhacdo ama inaa marshibeed fuushada naqanay, ma socon kartid, waa istaagay, beriga qabanay, markuu gudbaa aa ka soconay. Waxaan ku baaqi lahay leerarkaas in leerar caadi lasoo xirto ama maahano qof kasta soo xirto, qof kasta soo xirto, halaku shido, shil hala gala maan hal labaad haddaan rabo bajaajyasaas u baaqaani ama anaga deeyaano ama anaga soo xirnaynaa.
Leerarka weyn oo bajaaj ku xiran dhib badanaa lagu qabaa bulshada Soomaaliya oo Muqdisho ay u badan tahayna dhib badan ay ka qabaan. Laakiin waddankiia wuxuu noqday waddan oo waddankiia wuxuu noqday dhibka jiro waddan oo qof ganacsado oo isku xukumo, sababtoo ah dowladda waa inay aragtaa waxyaabaha bulshada dhibayso. Leerarkaasi asal bajaadaa soo bilaabay, lacag badan oo joogaa leerkaasi, $50, $30 la gadaa. Leerkaasi markii lagugu soo ifiyo oo lagugu soo daaro adoo luuq ka soo baxayo ama xaafadaha maraayo, markii lagugu soo ifiyo indhaha xitaa waa ku madoowaada. Aniga hadda ka hor waxaa igu dhacday soonkii hadda lasoo dhaafayay 20kiisa markay maraysay, anoo asluubta maraayo oo laba qof ay ii saaran yihiin, saa u socday, bajaadaa iga hor imaaday, ana seedkeygaa ku socday, ayadana seedkeeday ku socotay. Leerkii hal mar soo daartay, waa mid 50-ka doolar u xirnaayay. Markay soo daartay signaalka dhan iga dhumay. Isla markaasi waxaa dhacday inaan shil galo, raggiina waa dhaawacmeen, anna waa dhaawacmay, isbitaalaa galay anoo faleembe ugu socoto oo meeshii aan joogo aan aqoon aan soo kacay. Marka nalkaasaan sababay. Marka hadda wuu sii badanaya, waxaan sii badanayo qofka markii oo lagu ifiyo, asigana wuxuu ka fikiraa suu ninkaas uga aarsan lahaa oo uu jawaabi lahaa, waanu soo xirtaa. Marka feekobleyda uma xirno, bajaaleyda xirto, maadaama oo laba laba xaba loo gado, hal xab lama gado. Marka qofka bajaalaha waa ku faanaa markuu soo xirto, wuxuu leeyahay 50 lee ay xiran uu leeyahay. Sababta keenaysana markaas lagu ifiyo uu ku jawaabaa, laakiin hadduusan u xirnayn ma jawaabi karo, nin nac oo daciif uu noqonaa. Marka cilado badanaa ka jirto, waa dowladda inay il gooni ku hayso waaye arrimahaasi, dhib badan aa ka jiro, khaasatan markii xaafadaha la maraayo. Xaafadaha ay ugu dartaa magaalada maadaama iftiin ay tahay, iftiinka iftiin marka lagu daro hoogaa daciifa jiro, laakiin xaafadaha markii laguga ifiyo meesha aad taagan tahay mataqaani.
Leerarka cadcadgeliya oo saameyn ballaaran bay noogu haysaa kowdhe. Horta leer cadsiis banaan Ilaahay kuma darnaada ceebeeda, waxaa lagu talagalay waa baabuurta safarka oo markay joog xoog aadaydo oo kale, ma fahanta, ayaa leer bul bul ugu sii hayaa. Adigana mas-uulaad oo qof muwaadinaa wadaa oo Ilaah kuma dara hooyaa wadaa, qof hortaadaa la maraa, qof curyaana mari karo, caruur baa marayso. Leerka intaa ka gambaheed leeraa bulbul ugu sii hayaa, intaa ka gambadeed inaad ka gambisdhehayso ay Ilaahay kuma daran qoftii anna ku leedahay. Dhibkaas oo ku qabna horta kow, Ilaahay kuma darnaadee. Horta leerarkaas baabuurta oo horta lagu talagalay waa la yaqaanaa baabuurta, qof dhinaca iska saari maaha. Leerarkaasna leerar Xamar lagu joogo lagu talagalna maaha, baabuurta safarka leerarku wadana waa fahantaa malaya. Bajaaj kuma soo degtaan, kumana ku imaadaan, bajaaj leer ku imaadaan waa la yaqaanaa. Ilaahay kuma darna leerarkan C9 aa yidhaha kowdhe, C9 baabuurtan waxay ku xirmaan saarifta oo kale, haariga oo kale, cabdibilayaasha ayaa loogu talagalay. Ilaahay kuma anaga cabdibile ma wadno, Ilaahay kuma xamaalataan nahay. Waxaa idin dhihi lahaa saaxiib macaani, Ilaahay kuma darnaada xeebeeda leerarkan haddaa mootaaleynahay ama haddaa feekoleynahay amba haddaa gaadiidleynahay, nin walba wixii lagu talagalay waa yaqaanyaa. Anaga waxaa nooga talagalay, Ilahay kuma darnaa, leerarka soo degaan originaalka gruubka caadiga.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.